Waxaan dhallinyarada ka soo xulinayaa caawa gabar yaroo aanan garanayn, magaceedana garan maayo. Hadday u badan tahay 14, 13 meelaha inay jirtaan male, 15 kolle may gaadhin. Hadday iminka isoo hor joogsatana wejigeeda waan suuradayn lahaa, waaye aad aad baan u eegay. Habeen dhaweyto ciyaal dhalinyaro fara badan oo beerta xorriyadda joogta bay inantaas ku jirtay. Waxaa la yidhi, "Bal warran." Waxay tidhi, "Waxaan salaamayaa aabbahay oo Gooja Cadda jooga oo ciidanka qaranka ah. Waxaan leeyahay ku garab taagana."
Halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo aabbahayo jiidda hore Laascanood jooga. Aabbo, dadaalkaaga sii laabalaaba. Caawa waxaan u taagan halkaas si aad xornimo ii siin lahayd. Markaa waxaan ku leeyahay, aabbahay, marna ha ka caajisin qaranka Somaliland.
Waxaa jira, aabbo, waan ku garab taaganahay. Ilaahay idankii cadowgana waad jabinaysaa. Inaad dalka naftaada u hurtana diyaar baan u ahay. Anna aabbaadaan kugu day doonaa insha Allah oo dalkaan huri doona. Beerta xorriyadda safka u horreeyay soo taagnay. Haddii ay maqashaan markayga waan hambalyaynayaa. Boqolaal la midaa jooga. Aad iyo aad magacaa garan maayo, waan kuu ducaynayaa. Aadna warkaaga waan ugu dirsanay iyo wadannimadaada adiga oo aan weli qaan gaarin. Inta badana lamidkaana waanu mahadnaqaya.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.